Maanta mar kale baarlamaanka Soomaaliya xaalkiisu waa sidaan. Maalin hore haddii gabar lagu dhaawacay oo dhiiggeedu guluhu ku dhex daatay, maanta haddana mar kale baarlamaanka sidaan bay isu galayaan. Feer iyo laad ayaa laysla dhacaya. Xalay un ayay ahayd markii la ganaaxay xubno aad u badan, 19 mudane xalayna ganaaxay. Golaha aqalka sare kuwo kalaa laga ganaaxay, 18-na waa ka sii horreysay oo horaa loo ganaaxay. Laakiin intii soo hartay ayaa sidii ciyaal weere isu beegsaday, iyaga oo feer iyo laad iskala daclay. Bar ila daawo baarlamaanka wixii ka dhacay maanta. Haddaba maxay yihiin xildhibaanada la ganaaxay? Maxayse ahayd sababta loo ganaaxay? Yaase qaadaya mas-uuliyadda maanta waxa ka dhacaya gudaha baarlamaanka, oo in mar labaad maanta baarlamaankii qaranka sidaan isu feero oo isu gacan qaado, yaa mas-uulka? Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay yeesheen xildhibaanada mucaaradka ah oo ay ugu hadlayeen fadhiga kulanka maanta dhacaya. Xubnahaasi mucaaradka ah waxay sheegeen in xarunta golaha shacabka ay tegi doonaan. Waa kuwii la ganaaxay, weli sooma gelin oo iriddaa lagu celiyey, waxayna dirayaan hanjabaad. 18 xildhibaan oo ay ku jiraan xildhibaano magac leh oo caana oo Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay ayaa horey loo ganaaxay. 19 ilaa 18 ilaa 10 mara, dhowr iyo 50 mudane isku jir ayaa ganaaxan baarlamaanka. Dhowr iyo 50-kaasi mudane waxaa la yidhi mas-uuliyaddoodu markaasi in ay maqnaadaan waxay baarlamaanka ka dhigaysaa mid micno beel ah. Golaha shacabka war uu soo saaray habeennimadii xalay waxaa mar kale golaha laga ganaaxay mudanayaashan magacyadooda hadda aan kula wadaagayo oo baarlamaanka iridiisa hore taagan oo sheegay inay xoog ku galayaan. Kow waxaa ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo Jubbaland ka soo jeeda, Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Cabaas Cali Ibraahim, Cali Mahdi Maxamed Qalato, Nasra Mahdi Caraale, Cali Xaaji Daahir Saleebaan, Cabdirashiid Jire Qalinle, Maryan Aweys Jaamac, Faadumo Faarax Aadan, Faadumo Nine, Sayid Cali Muuse, Ifraax Maxamed Aweys. Waxaa kale oo ka mid ah xildhibaan Faysal Axmed Maxamed, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Sidoo kale waxaa ka mid ah Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaa ku jira oo maalin hore digniin loo diray laakiin ka waantoobi waaye. Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar, Khadar Axmed Maxamed, Xasan Hure Ugaas, Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. 19-kaasi waa la ganaaxay, 18-na horaa loo ganaaxay, waa 37 mudane. 10-na aqalka saraa laga ganaaxay. Isla aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi xalay war uu soo saaray isaguna wuxuu garaaxay markaasi xubno kale oo aqalka sare ka tirsan ama baarlamaan ku jira, kuwaas oo iyaguna markaasi lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen. Baarlamaanka wuxuu u muuqdaa gebigiisuba mid la isku afduubayo, taasi oo ugu dambeyn baarlamaanka dhexalsiisay in ay markaasi feer iyo laad isla dhacaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay war uu soo saaray wuxuu ku yidhi: go'aan maamul oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa 12 kulan laga joojiyey ka qaybgalka kulamada wadajirka ah ee labada gole Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi, kadib markii qalalaaso iyo xadgudub uu ku sameeyey xeerhoosaadka aqalka sare oo uu ku kacay intuu socday kulan wadajir ah oo labada gole ay yeesheen 2-dii bishii Februari 2026, waa Isniintii toddobaadkii hore. Baarlamaanka xaalkiisu waa car iyo wir oo maanta buuq iyo fowdo ayuu ku biloobmay. Aadan Madoobe ayaa la yidhi car soo gal golaha, waa ku kaase. Horaa baarlamaanka loogu dalbaday markaasi ama xildhibaanadu ay u dalbaday inuusan Aadan Madoobe baarlamaanka isku layn, waana laysu biro tumanaya. Baarlamaanka ayaa habeennimadii xalay warqad loo soo diray, warqadaas oo ahayd berri oo Sabti ah, waa hadda maanta kulanka socda weeye, saacaddu marka ay tahay 9-ka barqanimo noogu yimaada ama isugu yimaada Villa Hargeysa oo ah xarunta aan ku shirno. 7-da bisha labaad 2026 waxaa jira kulan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Ajendaha waa dib u eegista dastuurka, marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka Iyo cutubka afaraad oo ah wax kabeddelka kooban ee ku saabsan qodobka 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad ee dastuurka. Xildhibaan, wakhtiga nala ilaali ayaa lagu yidhi. Maxayse kugu taal? Markii wakhtigii la gaaray, buuq iyo fowdo ayaa biloobmay. Sida aan muuqaal kordhaca idinkula wadaagayna, waxaa feer iyo laad iskala daalay qaar ka mida mudanayaasha golaha. Buuq iyo sawaxan ayuu ka furmilaya xilligan oo barqanimo ah oo saacadda ay kusii siqaysa 12kii duhurnimo. Golahu waa sidan, weli wax go'aana oo la gaaray haba yaraatee ma jirto. Waxaana weli isku dheggan mudanayaashii baarlamaan. Kuwii horey loo ganaaxay qaarkood bannaankay joogaan oo way caraysan yihiin, kuwo kale gudahay fowdo ka wadaan. Guddoonkii uu xakameyn la'yahay, shuruucdiina waa la meelmari la'yahay. Baarlamaanka waxay ku doodayaan qaarkood inuu wakhtigoodaba gabagabo ku dhow yahay markaasi, oo waxaa la leeyahay wakhtigooda ayaaba dhammaanaya kuwa qaar oo sharci uma laha in ay markaasi golaha kasii tirsanaadaan ama ay shuruuc meel mariyaan, halka guddoomiye Aadan Madoobe lagu eedeynayo in uusan munaasab ku ahayn xilligan hogaaminta baarlamaanka, oo la leeyahay: "Aadan, ansax baad noqotay, maalin walba waxbaad nagu kor ansixinaysaa, wixii laguu keenaba wax aad xeer hoosaad iyo shuruuc markaasi u eegeyso haba yaraatee ma jirtaa," la leeyahay. Booliis aad u badan ayaa golaha soo galay. Waadna ogeydeen in booliiska toddobaadkii hore ay dhaawac culus gaarsiiyeen xildhibaanad Canab Xareed oo ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ama baarlamaanka Soomaaliya, oo iyadu maalintii dhoweyd markaasi dhib culus uu gaaray. Maanta mar kale waxaa laga baqayaa in dhibaatadaasi sii kororto. Habeennimadii xalay xildhibaanada shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay sheegeen inay aad kaga xun yihiin waxa uu ku kacayo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, ayna u arkaan tallaabo sii wiiqi karto xaaladda cakiran ee baarlamaanka Soomaaliya xilligan uu ku sugan yahay. Jawigu waa sidan, xaalkuna wuxuu yahay mid aad u culus. Markaasi mudanayaal ku jira baarlamaanka uu ka mid yahay xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow oo aqalka sare ka tirsan ama senator aqalka sare ka tirsana oo aadna u taageersan dowladda ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay golahan buuqa iyo fowdada usoo jeeda, wuxuuna sheegay inay ka been sheegeen dhaartii ay u mareen qaranka Soomaaliyeed, aysanna matelin dadka Soomaaliyeed mar haddii ay sidaan u dhaqmayaan. Baarlamaanka Soomaaliya waa tii Trump uu lahaa Soomaaliya ma laha golo baarlamaan, eediisa ayaaba dhab noqonaysa. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay Trump ayaa horey u yidhi baarlamaan ma laha Soomaaliya, madaxweyne kama jiro, ma laha booliis, military ku filana ma haystaan. Baarlamaankeennu waxa ka dhacaya marka aad eegto waa sidaas oo kale. Xildhibaankii wuxuu qaataa $5,000 oo mushaare iyo 500 oo gunno ah, iyo weliba wax ka beddelka dastuurka iyo arrimahan oo kale marka la meelmarinayo codkiisa gacantaaga ah. Xildhibaanka halka barow sidaa gacanta u taaga $100 buu ku qaataa codkiisa gacantaaga ah. Sidaasoo ay tahay haddana ma ogolo in ay qaranka u shaqeeyaan oo si soomaalinima oo damiira oo niyada oo caafimaad qabto inay ku shaqeeyaan ma ogolo. Si kastaba ha ahaato, marka baarlamaankeennu xaalkiisu waa sidan. Adduun weynihii oo dhan buuna soo eegaya oo waxaa leeyahay Soomaaliya dalkeegu waa dal noocaa. Askariga Soomaaligana wuxuu qaadanayaa $200 oo weliba $10 cashuur ay ka go-eyso, oo $190 uu qaataa, isaga oo dhaxanta iyo cadceedda iyo dhulka kaymaha ah u maraya in uu cadowga dabar jaro, halka mudanihii mukayfka ku jiray ee dhaqaalaha badan qaadanaya ee shacabkan inuu si dhaba u matalaan rabe ee qarankan meel gaarsiiyo uu u dhaqmayo sidaa. Haddaba xalka muxuu yahay? Soomaaliya xaggee loo wadaa? Ma inagaa waalan? Ma iyagaa waalan? Maxaase xalka uu yahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar. Si toosa waxaan kuu geynayaa gudaha baarlamaanka iyo waxa ka soconaya, buuqa iyo sawaxanka waa aad yaabaysa. Ila daawo, ha ilaawi inaad sii share garayso channelka, aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalkan aad like saarto. Aragtidaadana xildhibaanadan sideebaad u aragtaa? Ma xaq bay ku taagan yihiin mise howshii loo igmaday bay hayaan? Aragtidaada xor baad u tahay, nala wadaag. Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas dhacdadan runtii waa nagu soo noqnoqotay. Xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan, laakiin waxaa maaragtay aad iyo aad ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo nidaam la'aan la iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wataa, wixii loo admadii ma wadaa.
Ama ma wado waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii, golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda. Arrimahaas markaan xisaabtanay anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda aad lahayn oo annaga aad wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucdii u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadan sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo. Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo ugu heshiiyey. Haddii mabeel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta le, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 saac waa la iskala tegay. Hadda waxaa caadi noo noqotay 5 saac in la gaaro iyadoo xildhibaan layla sugahayo. Marka arrintaas marar waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkan wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaasho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan dignin kama dambeysa ka bixinayno. Maanta maadaama shirkii kooram la'aan u baaqday, daraadna u baaqday, yani dadki lama canaanin karo, waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa inuu guto, maaragtay isaga isxilqaamaa laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudan waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana faraya oo ah qofkii mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideediyaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maaragtay weligood dadaalkooda dheeriga ahaa oo fadhiyeyna runtii aanu ognahay. Marka qodobkaas oo 23aad farqadiis ha 11aad. Marka walaalayaal, qodobkaas ha la fiiriyo. Haddaan anagu ku gardaranahay iyo haddii baarlamaanka Soomaaliyeed horey u samaystay, idinkaa arki doonaa. Annagu marka waxaa waajib nagu ah inaan heer hoosaadka dabaqno si u noqdo maaragtay baarlamaanka mase golaha ay u noqdaan waajiba golo sharcigooda ku dhaqma, shuruuda ixtiraama, waajibaadkiis guta, si aan u noqono dhammaanteed. Cid kastana waajibaadka meel bay ka leedahay. Marka walaalayaal, taas waxaan maaragtay maanta aan digniinteeda kama dambeyska aan bixinaynaa. Xildhibaanada sahladeeyow, hadhow markii la yidhaahdo qaladkaasaad gashay, xuquuqdaad intaasaad ku weysay markii la yidhaahdo, waa ogahay dadaa soo istaagaya ka murmaya. Taas waxaa loogu bixi karaa in maqnaashaa la iska dhaafo, loo hoggaansamo shuruucda noo taal, in loo hoggaansamo loogu bixi karaa. Laakiin aniga inaan waajibaadkaas fulino qalad nagumaaha, dembi nagumaaha, waa waajibaadkii lanaga rabay oo aan gudanay bay noqonaysaa. Xildhibaanadan waxaan ugu baahannahay barnaamijkaas In dhammaanteenni isku si loogu fikiro. Annugu dhaqaale doon ma nihin, lacag xildhibaan leeyahay ma rabno inaan qaadano, laakiin waxaan rabnaa maadaama isxilqaankii la gudan waayey in dadkii laxajeeladaas waajibaadka ay ku gutaan si ay lacagtooda u helaan. Saasaan ugu bedelayna maahayna kama rabno lacagta la gooyin meesha la geynahay golaa iska leh go'aankeeda, macnuu meel ma dhiganayno, laakiin waa jaraynaa Ilaah idinkiis qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Taas waa idin ogeysinaynaa xildhibaanayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaano oo waajibaadkoodii runtii si caadi u gutay, waxa dheeri ku daray oo mudnaashada qaar horey shahaado sharafaan siinay, qaar kale hadda siin doonana waa jiraan xaqiiqadii. Marka walaalayaal, annagu waajibaadka aad shalay noo dooranteen baan ku dheganahay, wax gaara ma wadno. Heer hoosaadkii golaa lahaayeen baanu ku dhaqmi doonaa, kama gudbayno heer hoosaadkana. Sidaas inaan isku ogaano. Xildhibaanada maqan waxaan leeyahay, maanta waa maaragtay waa Arbaca, Khamiis iyo Jamca, waxaa kusoo xigta Sabt. Sabtiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa in kooramkaasa la waayey iyo buug dambe inay meeshan ka dhicinin maalintaas. Haddii koorumka dhan yahay hataa waa yeerinaynaa dadka, haddii hataa uu dhan yahay koorumka shir iskama bilaabanayno, xildhibaanada waa la yeerinayaa. Waxaan baari doonaa liisaska maaragtay xaadaraadda ku qaran tahayna waa la baari doonaa. Waxaan rabnaa muddada noo hartay waajibaad culus culus ayaana saaran. Walaalayaalow, markii xildhibaan la doonayay waa la ogaa sidii loo jecelaa xildhibaanimada in la iska maaragtay hadda maaragtay noqoto ummaddii loo shaqayn waayo ceeb ay nagu tahay. Warka ma idinku badinaayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin xildhibaanada yimid iyo kuwiisa nidaamay ku maqan amba jiro ku maqan amba shaqo ku maqan, waa mahadsan yihiin. Laakiin dadka tacadi u maqan waxaan leenahay, walaalayaal, ka waanta, waa qaldan tihiin. Saasaan leenahay. Fadhigeena maanta kooram la'aan buu xirmay, sabtiga inoo tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.